Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidayaal, waxaa ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Ala barnaamijka waa barnaamij markaasi iska fiirana xaalado bariga dhexe iyo weliba guud ahaan wararka caalamka. Landoorada barnaamijkana ka doorkan ano markaasi uu ka siin kaxayna wayba markaasi kumid aha maxkamadda sare ee Kenya weliba iyo markaasi dowladda ka amartay inay shaacida goobo markaasi la kadaabayo dadka qaba cudurka Ebola, gaar ahaana goobooyinka markaasi rasmiga dadka la karantiino. Barnaamijka markaasi siin kaxayna waan ka guuli doontaan. Soo kale barnaamijka baana siin kaxayna waan siin guulida sanad dabku ka Gaza oo markaasi isuna sababay dhimashada saddex qof iyo weliba dhaawac afar qof ee barnaamijka ka guuli doontaan. Ulhayka Kuuriyada Koonfureed weliba isuna markaasi isu qaabilay wasiirada waa umuuro banaanka ee Afrika oo iska jara wasiirka umuuro banaanka ee Soomaaliya waa Cabdisalaan Cabdicali Dhaay. Barnaamijka ka guuli doontaan waana siin kaxayna. Sidoo kale barnaamijka baana siin kaxayna waana siin ka guuli doontanaa wararkan ka dambeeya doorashada markaasi ku daraarta dalka Itoobiya, gaar ahaana qaybgalka codbixiyaalkii weliba goobooyinkii markaasi linkabahi inay codadka ka dhiibayaan markaasi sagaal siinka ka faahfaahiyana. Walibana sidoo kale markaasi siinkaxayna wasiirka umuuro banaanka Faransiiska waliba isuna markaasi isu sheegay inay anjarna war sababeen markaasi leen cudur daaro karo rogitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha dalka ama dhulka Lubnaan. Barnaamijka guuli doontaan waana siinkaxayna. Waliba sidoo kale barnaamijkana siinkaxayna Baxrayn muwaadiniinta waliba iyana markaasi ku mamnuucday inay safaraan Iiraan. Landooradaas landoor koofisan waxaa ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi caska sin darsan kulanta fayla.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanas noo fayl guldara dhigmalyaal ahmignimiya markaasi ta talaada taariikhtii keedinta lamada balalihaad 2020 landoraas landor koofisan ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi. Ka bilowo maxkamadda sare ee Kenya weliba iyo markaasi dowladda ka amartay inay shaacida waa qorshe xarunta karantiilka ee Ebola. Maxkamadda sare ee Kenya weliba ka amartay dowladda inay idiya insheegta ama inshaacida faahfaahinta qorshe la xiriira xarun karantiil iyo weliba daaweyn liin ku talagalay dadka qaba cudurka markaasi Ebola ee maalmoon si eedaanka faafaya dadweynaha, taasoona liin qorsheeyay in la hirgeliyay dalka. Go'aankan weliba kooyay maalin kureed markii boqolaal qof iyo banaanbaxyo ku dhigeen magaalada Nanyuki ee bartamaha Kenya, isagoo markaasi ku horjeesaday iyadana ku horjeesaday qorshe xaruntuun la ka dhisow. Sida sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, in kiran lama qof yaana markaasi aan amoodi ama ka dhamatay rabshadan, iyadana markaasi ay ku dhiyeen banaanbaxyada meelo tiro kalan iyo markaasi la sheegay inay ka dhaawacmeen waa banaanbaxa. Maxkamadda waliba sidoo kale iyo markaasi kordhiday amar hore markaasi la karoojiyay dhismo xarun kasta oo markaasi karantiil ama daaweyn Ebola, iyadana mamnuucase in dalka markaasi la jeeya ama la karantiilay dadka qaba cudurkaasi ilaa iyo amar damba. Dhinaca kale, maxkamad waliba iyo markaasi ka amartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya inay markaasi shacabka iyo hambandhigtay dhammaan faahfaahinta liiska qiimeynta khataro caafimaad iyo weliba badbaadada ogolaanshaha sharciyada iyo weliba habraacyada la xiriira mashruuca. Jamaacada la dhaafi iyana maxkamadda sare Sukumildera weliba iyo markaasi aan xakeeda hirgelinta qorshuhu kureed markii dacwad la ka sheegay inay xarunto markaasi lin qorsheeyay halis iyo kana qaldo korta caafimaadka iyo weliba badbaadada bulshada.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale haddaynu fiirino numba kumada dabkukahi Gaza oo sababay dhimashada ilaa iyo saddex qof iyo weliba dhaawac afar qof. Dabkukahi magaalada Gaza ayaana markaasi sababay dhimashada inka yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin oo ka suganaya marinka Gaza talaadada Gekaysiya, markaasi ay sheegaan saraakiil caafimaadka ee Gaza. Dhakhaatiirtan weliba ay sheegaan aniya markaasi inka yaraan saddex qof iyo ka dhimada afar kalena iyo ka dhaawacay markii duqeynta irka markaasi Israa'iil ka dhowtay baawar ka suganaya beriga waa Deir al-Balah ee ka taala bartamaha marinka Gaza. Weliba iyo markaasi intaas iyo ka dararin weeraro kale oo markaasi horey geeka la ka dilay hal qof oo kalena markaasi la ka dhaawacay magaalada dhow Zuwayda Meelo rasaasta iyo markaasi Israa'iil ka dili hal qof oo waqooyi galbeed Khan Yunus ee koonfurta deegaanka. Militariga Israa'iil maana muku hadalna ero militariga Israa'iil waa lama dhacdo markaasi geeka dhiibi.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Dhinaca kale haddiina fiirinona, mayba ku mid ahaa waa ulhayka Kuuriyada Koonfureed waliba soo qaabilay wasiirada umuro banaanka ee Afrika oo markaasi isu ka jara wasiirka umuro banaanka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda umuro banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdicali Dhahay, iyo weliba markaasi isugu qayb galay kulan rasmi ah markaasi wasiirada umuro banaanka ee dalalka Afrika iyo luwalidan ulhayka Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed, kaasoona kudhiya xarunta madaxtooyada dalkaasi. Kulanka weliba markaasi qayb ku haayay shirka wasiirada umuro banaanka ee Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Afrika, yaana laka muujiyay kobaca xiriirka weliba iskaaladowkan dhexay Afrika iyo weliba Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed, iyadoona diiradda laka saarayo fursado laka xoojiyo ganacsiga, maalgaladowka tiknolojiyadda iyo weliba horumarada waarow. Dhiniyada weliba sidoo kale iyo ele iyo amaba isla qaadadeena muhiimadii lata ballanta iskaaladowka shaqaalaha iyo dhaqaale ero biliirinta iskaaladowka dhaqaalaha iyo weliba horumarineed si lintaagara kobaca iyo weliba barwaaqada wadajirka ee dalalka Afrika iyo weliba Kuuriyada Koonfureed.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Barnaamijkeela daraartan dhinay kala Baxrayn waliba iyo muwaadiniinta iyo markaasi ku mamnuucday inay aan safaraan Iiraan. Wasaaradda umuuro banaanka ee Baxrayn iyo waliba markaasi muwaadiniintii ka amartay ama ku mamnuucday inay safaraan Iiraan iyo waliba Iraaq ilaa iyo amar damba, sabab la xiriira xiisadda amniga markaasi ku teegin dalalkan. Kureed markiis dagaalkiisu bilowday, Baxrayn waliba ay codsatay muwaadiniinta inay si degdeg ah ku baxaan markaasi Iiraan intii dagaalku isu darar. Iiraan waliba iyo baagsatay saldhigyada ciidamada badda ee Maraykanka ee kiyaala Baxrayn, iyadoona adeegsaas weerarada diyaarado duuliya aan lahayn ee drone stilinka saw iyo weliba gantaala. Tan iyo bilowgii dagaalka, Baxrayn waliba iyo haytay ama hirtii boqolaal qof oo markaasi waliba maxkamadda iyo saartay 10 kale oo markaasi inay haysadeen iyo taageereen waana la shaqeeyeen ambasaaseen ama iyo markaasi xiriir lahaayeen Iiraan iyo waliba ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Qaar kumid dadkaasi yana markaasi lagu xumay xabsi daa'im, meelo tiro kalena markaasi la kulana qaday dhalashadiyo. Afayeen hadal ee dowladda Baxrayn yana markaasi warbaahinta BBC da sheegay inay dalkus markaasi dadkun linhili si liin horseeda cawaaqibta ku dhalada korto gardarada muuqata Iiraan iyo sida la ka eray war saxafadeedkii waliba si liin ilaaliya amniga iyo waliba xasiloonida Baxrayn.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhinaca kale haddayna fiirino xukuumadda dalka Ethiopia waliba ku dararay doorasho, iyadana markaasi codbixiyaal si ida anka markaasi haniska baxeen guud ahaan dalka Ethiopia. Haddaba guddiga doorashooyinka iyo weliba Ethiopia waliba shaacayna xogta waa ku qaybgalayaalka codbixiyaalka dalkaasi. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka Ethiopia marka dhawaaqay inay 1da Juun 2022 haraabtii hore waqtiga maxalliga ah 40 milyan oo kumid ah 54 milyan oo markaasi codbixiyaal la diiwaangeliyeen ama iyo diiwaangeliyeen yana codyo markaasi ay dhiibadeen. Guddiga ama gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Ethiopia yaana saqdi dhexe shalay waliba sheegay in tirada la kasalayo xog khadka telefoonka markaasi ku urureen khubarada guddiga. Waliba tilmaaman in xogta qaar kumida deegaanada weli maqanta sababo la xiriira cilada dhiniga isgaarsiinta. Waliba kalo markaasi ay sheegeen in deegaano gaar iyo codbixinta iyo sii daraartay ilaa iyo saqdi dhexe xalay, taasoona 6 saacadood markaasi ku dambeysay waqtigiisa caadiga ahayd xiritaanka goobo codbixinta. Gudoomiyaha waliba uu markaasi eray hanaanka codbixinta waliba degmooyinka xarumo badan yaana markaasi ku dhammaaday waqtiga liinku talagalay, meelo qaarna waliba ka dhamaatay ilaa iyo litihamignama ama markaasi lisahmignama, meelo kalena markaasi qaar kulmanaya kuma ka dhamaatay ilaa iyo 2 saac markii haytay.
Meelo degmooyin qaar jeer markaasi si daraat ilaa iyo saqdii dhexe haminkii. Waliba sidoo kale sheegay in khaladaad iyo waliba waxyaabo iyo markaasi habboon la ka diiwaangeliya qaar kumid ah gudo codbixinta xarun codbixin oo markaasi ka taala Burjiyana la heli kulad markii la ogaaday in saraakiil goobta iyo roogtii iyona markaasi calaamadayaan waraaqada codbixinta. Gudoomiyaha waliba uu markaasi xaqiijiyay in tallaabooyinka dheeraad ee markaasi la qaado doono dadka arrintaasi ka lug lahaayay. Horaantii maalintaas waliba warbaahinta iyo markaasi sheegay in 143 goobood oo codbixin ee markaasi liinfurna sababo amni daraadiyo. Codbixintii waliba xakad iyo gale qaybo kumida gobolka Amxara iyo waliba Oromiya, meelasona ciidamada dowladda iyo markaasi weli dagaaliyo kala jiraan kooxo hubaysan. Caqabado kale markaasi iyana waliba laka sheegay walayo kuma tahay safaf dhaadheer oo markaasi ka jiraan goobo isticmaalay diiwaangelinta dijitaalka iyo waliba dhibaatooyinka isgaarsiineed oo kula shabakada isgaarsiinta oo markaasi liidata. Ilaa iyo 143 goobood ayaan markaasi la sheegay niyo liinka codayna ama iyo markaasi dadan ka hadaran xaalad amni oo daraadiyo, sida iyo markaasi ay sheegeen oo guddiga doorashooyinka. Walibana sidoo kale inta badan iyo badan gobolada Amxaara iyo waliba Oromiya oo markaasi ka teegan aan caqabada dhinaca amniga oo markaasi la dagaalamahaya. Guud ahaan malasanakii barnaamijka Muraclam wartalka laadana caskawsin darisiyay dhinii kaamarada Faadimo iyo Cabdiraxmaan Sukaaladaayeen MK Sanahyay. Tan barnaamijka dam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.